Halkii saac habeennimo ayaa qarax weyn laga wada maqlay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu qaraxa koowaad ka dhacay halkii la oran jiray iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir, haddana fadhi u ah wasaaradda maaliyadda, hooyooyinka ka sokeysa SYL iyo hooyooyinka udhexaysa. Qaraxa wuxuu ahaa qarax gaari walxaha lagu soo xiray oo weliba aada u buuxay. Waxaa qaraxa koowaad oo sababsaday in ay dumaan guud ahaan goobihii ka agdhowaa laamiga, sida darbiyadii, maxaa la yidhahdaa, halkii la oran jiray Exfiore, kasoo horjeedkii SYL ilaa Muno, goolada kaleeto SYL ka leexata ee aada dhanka iyo Xamarweyne u leexata, ay wada dulmeen guud ahaan halka dhismooyinkii ku yaalay. Qarax labaad ayaa 30 daqiiqa kadib waxa uu asiguna ka dhacay Baar Fadxi iyo halka la yidhaahdo Beerta Nabadda dhexdooda. Baabuur yaalay meel cidlah ayaa qarxay mar labaad. Khasaaraha labada gaari waxaa aada u khasaaro badan qaraxa koowaad. Waxaa goobta yaalla weli oo ay ambalaasyadu hadda daabulayaan meydadka oo derbiyadii ay ku wada dumeen. Guryo badan oo dumay ayaa hadda oo hol ayaa hadda waxaa duminaya demisyada gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale daadgureynaya dadka intiiba dhaawac iyo dhimashaba ambalaasyada oo ayagu isla markii goobta soo gaari waayey xabado goobta ka socday awgeed. Iska horimaadyo ayaa jiray. Ciidamada amnigu waxay ka hortageen maleeshiyaad kale oo qaraxyo ay ku xiran yihiin oo qaarkood ilaa hadda goobta ay yaalaan ayagoo qaraxyadii ku xiran yihiin. Waxaa la dilay dhowr tiro oo asaas lamid oo qaraxyo ku xiran yihiin. Qaraxyadu markii ay dhaceen kadib oo ayaguna rabay in ay goobaha kaleeto goobtaha qaraxyadu ka dhaceen ka agdhow inay galaan rabay ayay ciidamadu ka hortageen inay dilaan. Guud ahaan hadda goobaha qaraxyadu ka dhaceen amniga guud waxaa la wareegay hay-adaha amniga dowladda. Qaraxa koowaad wuxuu ahaa mid markaa dadku ay ku baraarugeen, lama ogaan karo gaarigu mid socday iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, markaa meesha yaalay mid uu yahayba. Waxa uu ahaa keliya gaariga horeeto qaraxiisa ayaa waxa oo meelihii dadkii ka agdhowaay oo dhan way wada dhinteen. Waxaa wada dumay dhismooyinkii, lama ogaan kara kan koowaad waxa uu ahaa socod iyo istaagid intaba midda uu ku jiray, laakiin kan labaad waxa uu ahaa gaari ku baakiman halka la yidhaahdo Bar Muno ama Muno ayaa meeshaas uu yaalay ku baakinaa banaankeeda, dhanka meel ka jirta barxadda udhaxaysa Beerta Nabadda meesha la yidhaahdo hadda dadku ay isugu yimaadaan oo aada u bulsho badan.
Maqaayadda Muno.
Goobta baabuur ku yaalay ayaa ahaa mid baakiman oo meesha yaalay.